Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, qeybtiisii toddobaad oo aan ku eegi doono, haddii Rabbi qadaro, damaca Oromada ee deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka geysteen deegaanada xuduudaha ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, sida Jinacsanay, Tulli Guuleed iyo meelo kale oo xuduudaha deegaanka ah. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaan xoogga weliba saari doonaa bal damaca Oromada. Horey waxaanu usoo sheegnay damaca qowmiyadda Axmaarada, inkastoo ay ka ballaaran tahay qowmiyadda Axmaaradu marka la yidhahdo qowmiyadda Oromada damac ahaan, damaceeda deegaanka Soomaalida ku salaysan, inkastoo uu ka ballaaran yahay, haddana bal waxaan eegi doonaa qowmiyadda Oromada lafteeda damaacigeeda deegaanka Soomaalida ku wajahan ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawow, weriye Galab.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nuur Maxamed. Waa sidaa Nuur uu sheegay, qowmiyaadka dalka deegaanka Soomaalida deriska la ah ee hoostaga Addis Ababa damac bay wada leeyihiin. Mid walba ujeedo siyaasadeed iyo qorshe ballaadhan oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog loogu talagalay in ay ku gaadhaan yaa jira, yay leeyihiin haa. Laakiin maamulka Soomaalida iyo shacabka Soomaalidu waa gacantaa kugabad oo ma jiro wax qorshe ah iyo wax dan ah iyo wax damaca noocu doonayba ha noqdee oo iyagu ay leeyihiin oy doonayaan inay kula noolaadaan ama ugu yaraan ay isaga difaacaan qowmiyadahan kale. Tusaale ahaan, qowmiyadda Oromadu waa midda xuduudda ugu dheer ama ugu ballaaran aan leenahay, 2000 iyo siyaado kilomitr oo xuduudda laga bilaabo Mooyaale ilaa iyo Ma-aysi iyo halkaas iyaynu leenahay. Dhammaan dhulka dhaca xuduudda Oromadu dagaal bay ka kicisay. Sidoo kale Canfarta oo iyadana aan deris wadaagnahay, deegaamada dhaca xuduudda iyaguna dagaal bay ka kicisay. Dagaaladaasi lagu kiciyey shacabka Soomaaliyeed ee dhaca xuduudda qowmiyaadka aynu deriska nahay ma aha kuwo iska yimid, ma aha kuwo shacab, ma aha kuwo ka dhex bilowday dadkii wada deganaa ee weligoodna soo wada deganaa. Oromo iyo Soomaali midkoodna ma guurayo, Oromona guuri mayso, Soomaalina guuri mayso, halkan baa la wada deganaa. Hadday isdagaalaanna labada qoys ee isku xigta unbaa isdagaalaysay, hadday heshiiyaanna iyagunbaa heshiinayay. Tani marka ma aha Canfar kadaalika. Haddaan isdagaallo, Ha, haddii aan isdagaallo labada qoys ee deriska unbaa dagaalamaysay.
weliba barnaamijkeeda uu ka ballaaran yahay.
Laakiin qorshaha siyaasadeed ee maanta jira ayaa wuxuu keenay qorshe isku xidhan oo Soomaalida la doonayo in lagu dalka kiciyo. Madaxweynihii hore ee maamulka Oromada, sida aad ogtahay, waa ninkii la dhihi jiray Lama Magarsa, haatan ku magacaaban wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya. Wuxuu fagaare baarlamaanka qowmiyadda Oromada uu ka hor yidhi: "Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "inaan deegaanka Oromada iyo Nairobi loo dhaxaynin, deegaanka Oromada iyo Muqdisho inaan loo dhaxaynin, deegaanka Oromada iyo Jabuuti inaan loo dhaxaynin, Oromada iyo Hargeysa inaan loo dhaxaynin, dhammaan dadka ku jiro meesha in laga saaro inay waajib tahay," yuu baarlamaanka qoomiyadda Oromada ka dhex yidhi 2019 bilowgeeda inay ahayd baan jeclahay. Okay, waxaan rabnaa, buu yidhi, gaariga ka soo baxa magaalada Muqdisho markuu xadka Soomaaliya soo dhaafo inuu dhul Oromo yimaado. Waxaan rabnaa, buu yidhi, gaariga Nairobi ka soo baxa iyo dekeda Mombasa markuu xadka Kenya ee soo Mooyaale markuu soo istaago inuu dhul Oromo soo istaago, ka Jabuuti sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Iyada oo marka arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga argagaxeen ayaanay haddana wax tallaabo ah oo lagaga hortegayo damacaasi caddaanka ah ee qoomiyadda Oromadu ay caddaysatay yaani jirin, maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Ma jirto siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isku xidhan oo ka duulaya difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid waxay dooni ha noqdaan. Ma jiraan activistayaal iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u diyaarsan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ma jiraan dhalinyaro isku xidhan, noocay dooniba ha noqdaane, oo iyaguna ka duulaya Soomaalinimo oo u diyaarsan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Deegaankii iyo dadkii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen baylaha.
Dalba yaa kule.
Ha, dalba yaa kule, yacni cad hiliba oo meel yaalla, xuunsho iyo gorgor iyo maxaan ku idhahdaa tuke, kii kusoo hormar, ha, kii kusoo hormara unbaa dafi. Haddii Oromo ay ka gaabiso, qolo kaloo ina dafta lama weynayo. Taasi waa caddaan wey, sababta wax ina difaacaya ma lihin, innagiina isumaynaa diyaarinin difaac. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ahaa ee loo carbiyey xasuuqa dadkooda kolkii hore loo carbiyey, abtunow dariiqii bay ku taagan yihiin.
Abtunow dariiqii bay ku taageen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uma tusin ciidankan inay yihiin ciidan loogu talagalay difaaca deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa, inay yihiin ciidan Soomaalida u diyaarsan oo mar walba deegaanka Soomaalida wixii dhib ahee ka dhaca dadka dhexdiisa inay xaliyaan haddana difaacaan. Looma tusin. Lama geynin ciidankii xuduudaha aynu la leenahay deegaamada kale, lama geynin ciidankii goobaha muhiimka u ah Soomaalida, lama geyn karo Dirdhabi iyo Ayshaca iyo Afdam lama geyn karo. Maalin walba tuulooyinka ku taasan deegaanka Canfarta Soomaali baa lagu xasuuqaa. Berdhay waxaa xasuuqa militariga Etoobiya iyo ciidanka Canfarta oo wada socda. Tuli Guuleed meesha la yidhahdo waxaa ka dhacday masiibo xaqiiqiyan aan la qarin karin, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida afkay cagta ka saartay. Shacabka reer Tuli Guuleed inkasta oo ay dadaaleen oo ay difaac muujiyeen iyo karti ay muujiyeen, militariga Etoobiya, ciidanka Oromada, maxaan ku idhahdaa, jabhaddii Oromada oo iyaduna meesha ka jirtay, iyo maxaan ku idhahdaa maleeshiyaadkii qiirooga loo yaqaanay iyo maleeshiyaadkii maamulka Oromada oo isku duuban ayaa muddo 6 bilood ah waxay ku hayeen weerar joogta, 6 bilood oo mutawaatira. Maalinkii Oromada la dharbaax marka waa Ilaahay mahadii, shacabku way isdifaaceen, si fiican bay isu difaaceen. Maleeshiyaadkii Oromada, ciidankii Oromada, noocay dooniba ha noqdaane, beeraleydii Oromada way ka adkaayeen. Markii kuwaas ay dharbaaxaan, militariga Etoobiya unbaa juq soo dhigay dagaalkii. Beebee duulahaya iyo uraal xiimaya unbaa shacabkii soo geli, xabaddaa wadha laga saaray. Guddoomiyihii degmada Tuli Guuleed iyo hogaankii waxbarashada, madaxii waxbarashada ee degmada Tuli Guuleed, militariga Etoobiya dilay. Gaariga ambalaasta ah ee dhaawaca Soomaaliga wada militariga Etoobiya intay kala dilaan, kala degaan bay dilayeen. Soo garan? Qofka Oromada ka dhaawacma ama waxyeela ay kasoo gaadho ama ka dhintana militariga Etoobiya qaadayay. Qorshaha Oromada ay ka duulayaan marka muxuu ahaa? Ma jirin yani ujeedo gaar ahoo degmada Tuli Guuleed keliya ay ku doonayeen. Qorshe guda ballaaran buu ahaa, inaan loo dhaxaynin Boorama iyo dhulka Oromada, sababtoo Jinacsanay oo 30 kilomitr u jirta magaalada la yidhaahdo Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, yaa deegaanka Oromada la siiyey.
Ay jinacsanay.
Ha, xilligii waxaan jeclahay inay ahayd ninkii la dhihi jiray
Ciidaar.
Maya, kii kale ee madaxweynaha ahaa ee bedeli jiray Cabdirashiid Duulana, kii ka dambeeyey ayuu ahaa. Soomada garan? Dhul badan oo Soomaaliyeed baa markaa la bixiyey, waa markaa la bixinayo Baabili iyo
Cabdi Jibriil.
Cabdi Jibriil Abubakar. Marka dhulkaas oo dhan, dhulkii la bixiyey ee deegaanka Soomaalida ka tirsanaa yay qayb ka ahayd Jinacsanay. May garatay?
Aad iyo aad.
Oromada qorshaheedu marka kumayna qancin, waa inaan loo dhaxaynin xuduudda Soomaaliya ama Somaliland iyo Oromada, oo halkaa ay dhul ka samaystaan oo maabka dib loo qaabeeyo weyaan qorshahoodu. Qorshahoodu waa in maabka dib loo qaabeeyo oo Mooyaale ay noqoto magaalo Oromo, oo ay halkan Fiiltu iyo kasoo galaan, maxaan ku dhahay, tazon Liibaan, Boqol Maayo inay qaataan, meel walba inay qaataan, oo gebi ahaanba maabka dib loo qaabeeyo. Ugu dambeynna say usoo socdaan inay yimaadaan Doolow, oo aan xadka Soomaaliya iyo kan Oromiya aan loo dhaxaynin. Soomaaliduna meeshay ku biiraysa iyadaa taqaan, Xamar ha aado. Qorshaha Oromadu waa sidaa, madaxweynahoodaana caddeeyey, siyaasadoodayna ku dhisan tahay.
Haddana waa wasiirkii dhinaca difaaca.
Haddana waa wasiirkii difaaca dowladda Etoobiya wey. Okay, innaga marka bal kuwan innaga horjoogayaasha inoo ah, weli madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kama hadlin, xubin ka mida golaha wasiirada ee deegaanka Soomaaliduna kama hadlin, xubin ka mida federaalka. Axmed Shige waxaa la yidhahdaa waa ninka saddexaad
awoodda Etoobiya.
Etoobiya ha ah marka la fiiriyo kursiga uu ku fadhiyo. Waa guddoomiyihii xisbigii talada deegaanka Soomaalida hayey. Soo garan? Muddo 25 sano ku dhow wuxuu kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya yuu kolba heer kasoo joogay, noocay dooniba ha noqotee. Weli ma aysan dhicin noocay dooniba ha noqotay ee intuu warbaahin soo hor istaago inuu yidhaahdo annagu Soomaali baan nahay. Hadda wax kale lagama baahna, aniga Soomaali baan nahay, weli muuna dhihin. Yacni ma aha inaan leeyahay muuna difaaco, muu kana yeelo, muu noo hadlo, ismuuna sheegin oo dadka Etoobiya ismuuna sheegin wuxuu yahay.
Inuu Soomaali
Waa masiiba moogta. Wasiirkii dhammaa ee maaliyadda Etoobiya, guddoomiyihii xisbiga shacabka Soomaalida, ahna ninka saddexaad markii laga yimaado Abiy iyo Makonnen markii laga yimaado, waa ninka saddexaad wey. Hadduu maanta tago Abiy, kan kale ee ku-xigeenkiisa ana uu maqan yahay Axmaarka ah, ninka talada Etoobiya gacanta kusii haynaya ee dalka sii maamulaya waa isaga sharciyan, laakiin ma awoodo inuu dhaho Soomaali baan ahay. Soomaa garan?
Dadkaygana dhibkaa laga daayay.
Maba ka sugaynaba.
Nin Soomaaliya oo Addis Ababa jooga weli, xildhibaan Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo maamulka Addis Ababa ka tirsan oo meeshay dooniba ha noqoto, xataa Facebook wax kusoo qoraya miyar noloshaadii intaad noolayd, xildhibaan ama qof Soomaaliya ama wasiir ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado heer federaal federationka ama waxaan la yidhaahdo golaha wakiilada shacabka Etoobiya oo warbaahinta noocay dooniba ha noqoto ee ka hadlay oo yidhaahda Soomaali baan ahay, waxaan ka tirsanahay dowladda dhexe Etoobiya, yaan xilka haya, ma jiro. Xildhibaan baan hadli karin, waxaan hadli karin wasiir ku-xigeen baan hadli karin, wasiir baan hadli karin. Waxa kale waxaa kuma lihinba, agaasimana kuma lihin, shaqaale hoosena iyaga kuma lihinba dowladda Etoobiya. Laakiin waxaa laynoo ogol yahay wasiir ku-xigeen iyo wasiir, iyada labadaa waa laynoo ogol yahay. Kolba wixii Alla ku dara waa gooni, laakiin sida iyagu ay ogol yihiin madaxda Etoobiyaanka ah, nin kastoo meesha qabta Soomaalida wuxuu siiyaa hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen.
Hadda laakiin laba wasiir iyo waxaan leenahay Laba wasiir iyo hal ku-xigeen.
Hadda haa, waa waa Tigreegaa lagu xumaynayaa, ma aha kuwa maaragtay saami qaybsi iyo asxaan laynoo siiyey ma aha.
Ku-xumayn Tigreega laynoo siiyey.
Wasaaraddan waxaa joogay Tigree baa joogay, soo maaha? Kolkii hore gabar Tigree ahaa joogtay, tii Tigree ahayd baa leeriyo, tu Soomaaliyaha la keenay. Marka waa ku-xumaynta Tigreega, ma aha wax inaga asxaan laynoogu samaynayo ama maaragtay siyaasad ahaan dan laynagaga leeyahay ma aha, laakiin waa ku-xumaynta Tigreega wey. Marka sidaa daraaddeed dhammaan xubnaha siyaasadda Etoobiya qaybta ka ah ee Soomaalida ah ma matalaan Soomaali.
Aad iyo aad. Jaamacow, bal halka aan ku hakin arrintaasi, aan ku weydiiyo su-aal kale. Oromadu, qowmiyadda Oromadu waa qowmiyadda ugu ballaaran Ethiopia dad ahaan, weliba Africa marka la yidhaahdo waa qowmiyadda ugu dadka badan, haddaan khaldanayn.
Waa 57 million.
Ha, dadkaasi Boosaaso marka la yidhahdo, deegaanka Soomaalida haddaan ka baxno, Jamhuuriyadda aadno, Boosaaso way ku badan yihiin oo waxaa la sheegaa inay weliba sanadahan dambe aad ugu bateen. Garowe sidoo kale, Berbere sidoo kale, Hargeysa warkeed badaa, Burcad sidoo kale. Haddii berri Ethiopia ilan waatan karkaraysa oo Tigreena dhinac ka karkarinayo, siyaasadeedii aysan weli maaragtay hagaagsanayn, haddii berri intuu qalalaasaba dhaco dowladdan ay burburto, dadka Soomaaliyeed soo ma noqonaysa hal mar in la jeedo?
Horta marka xaqiiqda laga hadlayo, Oromadu waa dad liita, dad dhibaataysan wey, waa dad baahan, waa dad taliskii Etoobiya ka jiray oo si arxan darro ah Ula dhaqmay weeyaan.
Ula dhaqmay.
Duruuftu waxay ku kaliftay marka bal noloshu ha u dambaysay naftooda inay badbaadiyaan. Adu waxaad ka hadlaysaa Boosaaso iyo maxaan ku dhaha Garowe iyo Burco iyo halkaasi. Magaalada Boorama la yidhahdo populationka ku nool kala bar waa Oromo. Boorama.
Boorame.
Ha, yacni shacabka caadi guryo quman bayna kasoo toosin mooyaane, waxaa weeyaan shacabka caadiga ah ee reer Boorame iyo shacabka Oromada ah ee tegey ee ku biiray 20kii sane ee lasoo dhaafay ma kala yara.
Waa xarunta gobolka Awdal.
Sanadad, haa, sanadad dhowr sano oo dambe, 4 5 sano dambe, haddii xaalku sidan sii ahaadana, aqlabiyadda waxaa yeelan Oromada. Magaalo Soomaaliya oo Oromo aysan joogin ma jirto, heerkay doonaan baa ku gaadhaan. Muqdisho dadka jooga Oromadu waxa weeyaan caadi maaha.
Aad bay u badan.
Ha, way badan tahay, caadi maaha. Dadkan gaari gacmada riixa, dadkan socda yay qayb ka yihiin, laakiin way qarsoon yihiin inta badan oo dad isa soo maaragtay ma aha.
Soo muujiya ma
Inta kale, taa kale waxaa kalifaya Oromada wax badan, waxaa u sahlaya ninka Oromadu uu meeshuu dooniba ha jooga, af Soomaaliga waxun buu ka yaqaanaa, oo markuu meeshii tago waxun buu ku hadlay.
Soomaali unbuu
Waxun buu soo rogan, haa. Soomaaliduna markii Soomaali lagula hadlo waxa weeyaan ma sii dhibsadaan inta badan. Mahadi ha ka gaadho shacabka Soomaaliyeed, way ku mahadsan yihiin inay soo dhoweeyeen oo ay u ogolaadeen inay deegaamadoodii ka shaqaystaan, laakiin waxyaalo badan yaa ka imaanaya Oromada. Waxaa ka imaanaya deegaanka way kusii kobcayaan, way isu yeedhanayaan, way soo badanayaan, way soo badanayaan. Burco maalin dhaweeto way ku mudaharaadayeenba, iyagoo xuquuq raadis ah yay ka mudaharaadayeen. Soo garan? Waxaa soo socota qorshe degan oo siyaasadaysan oo dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya hadda xilligani uu bilaabay. Ujeedadii maalinkii dhoweyd uu markuu tegay magaalada Muqdisho horaantii labada kun iyo maxaan ku idhahdaa 17kii, xilligii uu cusbaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booqashada uu ku tegey ee afarta dekedood loo ansixinayey, yacni iskama uuna tegin. 18 miya meelahaas ay hadba adigu jeclahay.
Bilowgii 19-ka ahayd.
Adigu markuu tegey ee uu halkaas tegey, wuxuu kala hadlay arrimo muhiim ah uu kala hadlay in laysu furo xuduudaha iyo isu socodka labada bulsho.
Kolku noqdana waa kii yidhi hal dal baan noqonayna.
Ha, okay, Oromo marka maxay u sahlaysaa? Waxaa qorshuhu yahay in shacabka Oromada 60% 40% aan idhaahdee inay noqdaan xoogsatada ka jirta Soomaaliya. 40% iska daya, 20 hadday gaadhaanna saameyn siyaasadeed iyo tu dhaqaalaba way yeelanayaan. Khasab waxaa noqonaysa marka inay qodooda ka helaan saamiga siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee Soomaaliya. Isu socod siyaasadeed iyo isu socod dhaqaale markii labada bulsho ay yeeshaanna, waxaa weeyaan Soomaalidu dee meeqay noqonaysaa? Soomaalida iyadoo dhan baa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 15 million markay ugu badato Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya, kama hadlayno kuwa kale. 15 million oo ay marka u tagtay 15 million kale, maya, kaba soo qaadba 15 million kale ay u tagtay, waa kala bar soo maaha?
20 milyan
15 million Oromo hadda way joogtaa, cid tirsanaysaan jirin. Magaalooyinka iyo tuulooyinka meel walba way joogaan. Waxaa soo socota marka 20-ka sane ee inagu soo foolle, 20-ka sane ee inagu soo foolle, isbeddel xoog leh oo ku imaan doona dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya. Isbeddel xoog leh oo ku imaanaya, waxaa soo bixi doonta Oromo u taagan in ay helaan xaqa siyaasadeed ee hogaaminta Soomaaliya Iyo deegaano u gaara yaa soo socota.
iyo deegaano u gaara.
Sababtoo ah markuu Boosaaso ganacsi ku leeyahay ee dhaqaale uu ku helo, adduunkan maanta a dhaqaalaa shaqaynaya, xabadu ma shaqaynayso, waranna ma shaqaynayo, baangadina ma shaqaynayso. Adigana doorashadu istaagna waan kaa garab istaagi labadeennaba. Soomaalida garan haa, wuu kaa dad badan yahay.
Dadkiina uu kaa dad badan yahay.
10 milyan oo caydhu markay kugu habsato dee saameynteeday leedahay. Sidaa daraaddeed qowmiyadda Oromada qorshe ballaaran baa u yaalla, siyaasad baana haatan ka dambaysa. Waxaa isku xidhan qorshahaas deegaanka Soomaalida xuduudihiisa ka bilowday ee sida weyn dhibaatadu ay uga dhacday, dadka badan ee Soomaalida lagu xasuuqay, iyo Oromadan lugeynaysa ee intay lug ka bilowda meesha la yidhaahdo Wardheer ku tegeysa Burco iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso ku tegeysa. Maalin dhexdaas waxaan arkaya muuqaal laga duubay xeebta magaalada Berbera, dadka ku dabaalanaya waaba Oromo, qof Soomaaliya kuma jiro.
Dadka casarka xeebta isugu soo
Xeebta isugu tegaya, haa, ayada tii way dabaalanaysaa buu kuleeyahay. Soomada garan meeshan marka waxaad yacni habacsanaanta hoggaanka Soomaalida meel kastuu joogo. Anigu malihin dadkan ha la soo barakiciyo, dadkan ha la soo celiyo. Dadkanu waa dad dhibaataysan, laakiin waa in loola macaamilo sidii dad ajnabi ah. Dadku waa inay noqdaan muwaadiniin iyo ajnabi inay kala yihiin wey. Dadka ajnabigu waa inay jiraan shaqooyin u gaara iyo xuquuq ay u leeyihiin, xaq inay noolaadaan, laakiin in ay yeeshaan saameyn dhaqaale iyo mid bulsho oo ay arrintii xagga kale u rogaan oo iyagii iyo qofkii muwaadinka ahaa, wiilkii reer Berbera iyo wiilkii Oromada ahaa ee socodka ku yimid, inay isku xuquuq noqdaan ma aha. Waa in xuquuqdu ay kala saaran tahay, maamulku system uu u sameeyo dadkan soo gelaya deegaanka. Horta waa in loo sheego dal kale inay yimaadeen ee dalku uusan dalkoodii ahayn. Kow, waa in loo sheego shaqooyin ay qabanayaan iyo meel ay degan yihiin. Xuquuqda ay ku leeyihiin deegaankuna waa inuu noqdo mid xadidan, uusan noqon mid dabada ka furan. Haddii ay taasi dhici weydo, berri hoggaanka lagugu qabsan, berrito isbeddel siyaasadeed baa imaan.
Dhalashadii Soomaaliya way qaadanayaan dabcan.
Qofka hadduu Soomaaliya ku dhasho waa Soomaali, waa Oromada hadda inay Soomaali yihiin bay aaminsan yihiin badee. Inkastoo bulshada Oromada iyo bulshada Soomaalidu aysan wax badan ku kala duwaneyn oo ay tahay xaaladdu, maxaan ku dhaha, luqadda iyo wax la mid ay tahay.
Baasaboorka Soomaaliya way qaadan.
Oromadu waa dad islaama oo waa dad, maxaan ku dhahaa, Soomaalida ay isdhaleen, waa dad Soomaalida ay isla dhaqmeen, waa dad Soomaalida waxay ku kala duwan yihiin baa iska yar, laakiin waa Oromo, annagana Soomaali baan nahay, laba kala bulshaan nahay. Marka waa inaan saa u kala soconana, haa.
Waa inaan saa u kala soconana.
Laakiin isagu markuu ku dhex galo Af Soomaali buu kugula hadlaya. Hadda haddaad tagto Naasareed, ninka Oromka ee jooga Af Soomaali buu ku hadlaya, wax uun buu ka yaqaana afka Soomaaliga. Qof Soomaaliya oo af Oromo ku hadlayana waa arki maysid, billahi ilaadii.
Tusaale ahaan mar Somaliland dadka la weydiinayey fikirkooda ku aadan dowladda Soomaaliya iyo wadahadallada Soomaaliya Somaliland, waxaan arkayay dad Oromo oo ka qayb qaadanaya fikirkii hore.
Ole waan difaacaynaa Somaliland. De waa waxaan ka hadlayna weeye. Qofka Oromku markuu Soomaaliya tago isuma malaynayo inuu laaji yahay, loomana sheegin. Qofku waa inuu ogaado wanaagga loo sameeyey iyo soo dhoweynta iyo xuquuqda uu leeyahay iyo isaga waajibaadka saaran.
Iyo inuusan dadkan kaleeto isaga u kala sheekayn.
Kow, haa, waajibaadka saaran waxay tahay kow inuu ilaaliyo deegaanka uu ku nool yahay, nadaafadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, ammaankiisa iyo wax kasta oo dhib u keeni kara bey'ada bulshada uu ku dhex nool yahay.
Aad iyo aad.
Waa sidoo kale in uu ilaaliyo xaqa ummaddan uu ku dhex nool yahay ay ku leeyihiin. Soo ma garan? Laakiin hadduu inta soo kaco guri kiraysto, laba qol kiraysto, salaadii uu soo kalaho bakhaarna kaa gara furta, adiga iyo isagu maxaad ku kala duwan tihiin? Dalku waa Soomaaliya, laakiin adigu Oran baa tahay.
Oo
Ogow xuquuqda aad leedahay.
aad iyo aad.
Xuquuqda aad leedahay ka mid ma aha in aad u noolaato sida bulshada deegaankani ay u nool yihiin. Waa inaad ka duwan tahay.
Oo aad ku noolaato nolol xaqiiqa oo waaqici dhaba oo ah qaxootinimo. Ammaan baa lagu siiyey, nolol baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey. Waa inaad ku ekaata marka qaab nololeedkaas. Xuquuqda siyaasiga iyo xuquuqda difaaca iyo xuquuqda, maxaan ku idhahdaa, to ganacsiga heerka aad ku leedahay waad ogaanaysaa. Laakiin difaaca dalka Soomaaliya uma yaalo nin Oromo ah. Siyaasadda arrimaha Soomaaliya inuu ka hadlana uma yaalo nin Oromo ah. Odayaasha dhaqanka ee Oromada ee jooga Boosaaso, odayaasha dhaqanka ee Soomaalida waa laba, sidii laba beelood bay u wada hadlaan, sidii laba beelood bay u wada hadlaan.
Cajiib, cajiib.
Marka waxay u baahan tahay wax badan. Arrintan waa arrin siyaasadeed weeyaan. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Anugu ma dhahayo, ma boorinayo, ma dhiirigelinayo in Oromada dhibaato loo geysto ama lasoo dalka kiciyo. Dadku waa nolol bay doonayaan, dhibaato badan bay lasoo kulmeen.
Laakiin waa in la kala socnaado.
Rafaad badan Waa in la kala socnaado, waa in xuquuqda ay leeyihiin ay ku ekaadaan.
Caddahay.
Ay caddahay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac Galladow. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa qeybta toddobaad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal. Inta aynu barnaamijka qeybtiisa sideedaad isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh sidaas iyo fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.